Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qalimaad, waan salaamay. Fadlan marka soo booqtay subscribe saar, soo kaleyna saar. Insha Allah bakri maanta waxaan ku wadaa ama ku doonaa website-kan ama garanaysaa website-kan usdtvip.com. So website-kan magaranaysaa wuxuu ka duwan yahay website-yada hore, waa qaab kale ama waa garanaysaa FAB si wixii soo jeeda halkan buu kugu sharaxaya, kaa doonta garanaysaa choose garanaysaa. So first horta waan isdiiwaangelin doonaa marka koowaad. Marka insha Allah haddii aad waxba ka fahansanayna ama aanad muuqaalka aanad fahansanayn ama wixii imika aan kuu dhigo haddana si wacan u fahmin, horta marka hore muuqaalka si kaamil u dhamayso, markaas wax walba fahmi doontaa. So waxaa laga yaabaa dad kala barka marayso inaad su'aal la timaado adigoon dhamaysanba oo muuqaalka dhexdiisa su'aashii aad weydiisad ka helayso. So marka insha Allah karim markaad muuqaalka soo dhamaysato oo aad alaam Sheekh Maxameday everything soo complete garayso, insha Allah you will ask me everything, okay? So halkan kasoo jeedaa konkii transfer weeyaan 1K iyo add one. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan more ka dhigno waan insha Allah karim more kasii dhigin doonaa. So qaybtan waa qaybtii TRX ka hore ku sheegay. Imanka waxa soo badanaya ama mostly webska ama web mobiles, mostly domains waxa weeyaan waa USD. So marka insha Allah karim horta first baan isdiiwaangelin doonaa, intaan log on raahno ayaan isdiiwaangelin doonaa, kadibna eegi doonaa. First si caadi ah isu diiwaangelinaysaa, isdiiwaangelintiisa wax dhib badan maaha. Halkan login baa soo gashanaysaa, keed marka soo gelaysid lagu weydiinayo gashanaysaa, hadhow toban markii aad lacagta la baxaysid aad gashanaysaa, labadaba kulli celinaysaa, kana kulli celinaysaa. Ifeed korkana marka linkiga soo raacdo ayaad helaysaa insha Allah karim. Kadibna anigu sign in baan lahayaa, macnaha gudaha anu geli doonaa oo login ayaan dhahayaa, sign in login no same. So then halkan haddaan imika taabto ay ku qoran tahay quantity, meesha ay ku qoran tahay close baan dhahaya firstly. Then insha Allah karim meesha ku qoran tahay imika quantify, macnaha waa meesha kaliya aad ka helayso ama aad ka ogaanayso FAB diisa iyo waxyaabihiisa iyo hordhiciisa iyo inteed level aad gashan karta iyo waxyaabaha noocaasa sheegaya. FAB halkan bay ka bilaabaya. Marka meesha FAB 0 baa la dhahaa, xag ma raacaysa adigoo midigta soo riixayo kale. Soo jeedo FIB 1 waa kan, quantitygiisa waxa weeyaan times per day weeyaan. Sidoo kale profit ratiogiisu waa kan. Sidoo kale unlock money waxaa ku furan kartaa 10 USDT. Sidoo quantifiable number of days waa 90, kaasna sidoo kale kanoo kalena isna waa 30 USDT, kana waxa weeyaan isna waa 90 USDT. So marka shalba cream first waxaan kusoo shuban doonaa, waad tegeysaa marka hore meesha ku qoran tahay optionka home baad tegeysaa. Home markaas insha Allah recharge baad taabanaysaa, 10 USDT insha Allah kusoo shuban doontaa. Then waxaa taaban meesha ku qortay copy, then waxaad tegi doontaa insha Allah Trust Wallet, si toos u geli doontaa. Trust Wallet marka gasho qaybta Tether USDT kasi dooranaysaa. Kadibna insha Allah waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay optionka send, then waxaan sii taaban doonaa optionka paste ku qoran tahay, then 10 USDT baan gelin doonaa, kadibna next baan dhihi doonaa. Next markaan dhaho already confirm baan sii dhihi doonaa oo lacagtaas si toos iga bixi doontaa shalba cream. Optionka ku qoran tahay confirm baan sii taaban doonaa. Halkan imika waxaa ku qoran dollar TRX oo kale waa fee, markaad meesha weyna khasab TRX kugu jirtaa, lacagtu si toos kaaga bixi doonta. Waxaana aadi doontaa website-kii, waxaan sii copy garanaysaa adresskii kale. Markaad sii copy garaysato waxaa kusoo noqonaysaa website-kii, then waa kasoo laabanaysaa, recharge complete baad taabanaysaa, macnaha waa recharge gareeyay baad taagan tahay ama soo deposit gareeyay. Meesha ku qoran tahay quantify baa taabanaysaa, ku celinaysaa, kadib dhankan baa soconaysaa insha Allah. Coinku waa kan, dhankan baa soconaysaa, kadibna insha Allah kan baa taabanaysaa, click meesha ku qorantay to unlock baa taabanaysaa, kadibna meesha ku qorantay confirm baa dhahaysaa. Confirm markaad dhahdo already what FAB unlock success baa laysoo qoray. So saasuu maanta aan ku unlock gareeyay ama aan alaamsan xamaday. Kadibna insha Allah meesha option ka qoran tahay wax taabanaysaa kale, marka kii waxaad urursanayso kale kan withdraw baa taabanaysaa. Withdraw like marka taabato kale maalin dheer waxa kuusoo gelaya marka meesha kale ama minute kadib ayaa waxa kuusoo gelaya income ah. Already imika waad soo dhamaysa maaha, imika kan waad furtay. Halkan ka sareysa ay ku qoran tahay click below to start quantification ayaa taabanaysaa. Markii aad taabato imika start quantify halkan lagu soo qoray, kadibna saas u wareegi doonaa. Insha Allah wixii maanta lahaa baa laysiin doonaa already. Waad fahantaan rajeynayaa. Wixii maanta laysiin waxaa laysiiyey $2.50 ayaa laysiiyey. Okay, so maanta already waan qaatay, berri baa insha Allah come tomorrow baa lagu yiri. Option ku qoran tahay withdraw baan taaban doonaa. Withdraw markaan taabto meeshiiba waxaa iisoo gashay 17 point xalay labayo laba 2.5. I don't know, waa ujeedeen meesha marka hore 17 baa ku qornayd, haddana wuu isbedeshay. I don't know, ma waxaa lii sheegaya wixii aan ka faa'iidi lahaa totally mise waxaa lii sheegayaa ma aqaan. Meesha 17 baa laygu soo qoray, haddana waa layga noqday, haddana labadii dolar kontonkeygii baa laysiiyey. Waxa waan fahmi waayey macnaha waxaa lii Sheegay wixii meesha ka faa'iidi lahaa mise wax kale ma aqaan. Then waxaan insha Allah gelin doonaa halkana passwordkayga baan gashan doonaa. Already markaan passwordkii geliyo, waxaan taaban doonaa meesha ka qoran tahay with confirm. Confirm markaan taabto, already $2.50 saasay ku bixi doonaan. Berrina insha Allah intaa inteedan qaadanaya, haddii dee aan laysii siyaadin oo wax kale kusoo kordhaan, insha Allah waan la soo socodsiin doonaa. Saa ujeedo, labadii doolar iyo kontonkii centi saas nagu soo galay. Marka